Wasiir Khadiijo iyo Guddoomiye Jawaahir iyo hogaamiyaasha haweenka dhammaan soo dhowaada. Waxaad joogtaan baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan ognahay runtii inaad shaqo culus haysaan oo aad bulshada ugu kaalmaynaysaan, taasoo runtii aad rabtaan inaad waddaan ilaa iyo 8-da Maars oo ah maalintiinii. Maalintaasna waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaad noogu timaadeen inaad qoysas mataqaanaa 16, 6000 oo qoys ah aad raashin u rabtaan in raashinkaasi la gaarsiiyo. Raashinkii oo runtii raashinkaasoo amarka ra'iisul wasaarahana aan ku bixinayno, kadib markuu nagu soo amray inaan idinka raashinkaasi aan idinla fududayno. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaah idiin fududeeyo. Waxaan uun kulley annagu qorshaynu yahay inaan raashin kastoo meesha laga baxshaahay inaan daba soconnoon dadkii ku hubsanaan rabnaa. Waaxda madaxda ka yahay dabagalka generaalka dhinaceyga taagan inta badan howlahaasay shaqadeeda tahay, iyagana waa idinla socon doonaan. Annagu maanta ka bilaabato waxaad nooga tashanaysaan 6000 oo qoys oo runtii prime ministerkuna uuna soo amray, idinkuna aad noogu timaadeen inay diyaar naga tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqada culus oo haysaan.